Soomaaliya xaaladda hadda haysa qof kasta waa u muuqataa in dhib badan soo gaaray, in ay la mid yihiin sidii qoladii reer Saba, wamazaqnaahum kulla mumazaq, meel kasta laga tuuray. Dhibkaas kama imaan gardarrana laku suubiyey oo waxaan kasbannay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka dhibkaas haddii la rabo in laga baxo, dad badan baa la laayay, xoolo badan baa la dhacay, tihi baa dadka ku dhacay, si walba rafaad baa gaala loo galay, intaa waa la hijroonaya. Arrinka haddii la rabo in laga baxo, waxaa looga bixi karaa Ilahay toobadiisa. Maa nazala albalaa'u ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Taa horta in la ictiraafo weeye. Weli ma dhicin ummaddu inay si jamaaci ah ay u toobad keento oo Ilaahay ugu noqoto, ma dhicin. Meesha laga haystana weli ma ay garan arrinkaasi. Marka runtii waa arrin u baahan in lagu celceliyo oo lagu celceliyo. Qofku istakfirullah waa iska odhan karaa, laakiin waxaa la rabaa dembigii inuu ka baxo, toobada shuruudeedii inuu ka baxo, inuu la yimaado, inuu taa'ib yahay, shuruuddii ay lahaan jirtay in laga helo wey. Haddii aan taa ka baxno, runtii waxaa xusid mudan oo loo baahan yahay in tasxiixi niya, niyadda in la wanaajiyo. Waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo anugu khaalis baan ahay, Ilaahay qof aan ahayn ma caabudo, laakiin waxaa jirta shahwa khafiya, sulda jacayl baa jira, shuhra jacayl baa jira, waxyaalo badan oo qofkaasan bereerxiya ayaa jira, oo xadiiskii saxiixa ahaa oo ahaa maa di'baani jaa'icaani, laba yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, waxaa ka fasaad badan qofka maaragta markuu sharaf iyo waxa raadinayo, xoolo raadinayo. Saa darteed marka meel kastana waa gashaa, ninka sheekhaha bay gashaa, ninka daacigaa bay gashaa. Arrintaas shahwada khafiga ah in layska ilaaliyo, tasiixi niya lala yimaado waa daruuri. Waxaa kaloo loo baahan yahay cilmi saxiixa oo sawaab ah in lala yimaado, oo cilmigaasna talaqigii culimada laga qaadan jiray in laga qaato. Hadda waxaa jira shiikh loo bixiye Google, oo waxa weeye xadathanii Google in la yidhaahdo. Qofku website-ka uu galahayo ma yaqaan ma shiica iskale, ma qolo kaloo qur'aaniyiina iskale, ma yaqaan. Wax alla wuxuu xaatibu leyl waa soo raraya. Waxaa loo baahan yahay in laga qaato culummada. Waxay odhan jireen culimmadii hore: laa ta'khudu alqur'aana min musxafiyin walaa ta'khudu alcilma min saxafiyin. Cilmiga waxaa laga qaadanayaa ninka qaariga ah iyo ninka culummada ah baa laga qaadanaya. Waxyaalaha keenay inxiraafaadka fikriga ah waxaa kow ka ah qofkii oo sheikh isagu isku ah. Waagu hore lama ogolaan jirin qofku inuu gudbiyo ijaaza la'aan. Kitaabkaasi waa lai ijaazeeyey ayuu wax ku akhrin jiray. Haatan waxay noqotay jeenigaa furan, qofku suu rabo inuu yeelo. Inxiraafaadka fikriga ah hadda socdana halkaas u sababa. Waxaa kaloo haray dacwadatan cilmigu waa in la fidiyaa oo meel kasta loo galaa oo dadka loo sheegaa. Dadku dad badan baa baadiyeysan. Haddii Ilaahay ku hanuuniyey, shukriga nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah inaad dadkii u sheegtid khayrkaas iyo aad fidisid ayaa loo baahan yahay. Ayadana waa dacwadii ah waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Yacni dacwadaas in aad iyo aad maaragtay loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Dacwadaasi akhlaaqiyaadkeedina in lala yimaado wey, oo dacwadu keligii ma socoto. Waxaa qudway u baahan tahay, kudayasho, akhlaaq wanaagsan bay u baahan tahay, iyada lafteeda la arka wey. Adkaysinkii iyo sabirkii dacwadaas waxaa kaa soo gaaraya haddaad tidhaahdid anigu dacwadeyda xaq baan watahay maa la yeelo, hadda manhajka ambiyada khilaafsan tahay. Manhajka ambiyada, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Culimadu waxay odhan jirtay bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin, yacni sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaaraa imaamada. Saa darteed marka waxa weye qofku waa inuu adkaystaa waxa dacwada kusoo gaaraya, oo maahan iyo kac inuu mar kasta uu yidhaahdo waa lay xumeeyey ama waa la ii gafay, anna waa argoosanaya. Ma garatay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Akhlaaqdaasaa dadka lagu kasbay, akhlaaqdaasaa dadka diinta lagu gaarsiiyey. Haddii laga tagana hadda waxa weeye jugjug meeshaada joog.
Wax weyn la keeni maayo. Arrinkaasna arrin daruuri ah ayaa loo baahanya. Runtii dadkiina bannaanka jooga, mashaakilka Soomaaliya haysta oo qabyaaladu ka mid tahay oo manaadiqdu ka mid tahay, inaad iska ilaalisaan wey. Waa tan idin keentay inaad soo qaxdaan oo halkaa tagtaan. Qabiil qabiil baa idin keenay iyo shido iyo dagaal baa idin keenay. Haddaad meeshii wixii ka sii aloostaan, hadda soo burbur kale maaha, meel kale miyaa usii qaxaysaan? Saa darteed maraakiista islaamiga ah waxaa loo baahan yahay in laga fogeeyo qabyaaladaas iyo gobol gobolka iyo shidada, oo culummada meeshaa joogta laga dambeeyo ayaa loo baahan yahay. Arrinkaasi arrin daruuri weeye oo layswato. Waxaa loo baahan yahay dadka meeshaa maamulahaya inay yihiin dad fuqaha ah oo garan kara markaas xaaladaas maxaa ku habban, maxaa ku habban. Cilmi kasta lama sheego, cilmi kasta lama sheego. Waxa weeye waad ogtihiinoo Xasan Al-Basri Anas ibni Malik waa uu ka xanaaqay markuu u sheegay xadiis alcuraniyiin. Markuu Xajaaj u sheegay, maxaad ugu sheegtay buu yidhi, ninkaa dadku laynaya, indhuhu ka ridaya, waa ninkaas faajirka oo faasiqa ah. Marka cilmiga waqti buu leeyahay oo makaan buu leeyahay oo awlowiyaad buu leeyahay. Saa darteed dadka fuqaha ah oo garan kara xaaladda markaa dadka muslimiinta meeshaa joogta ku habban in la subiyo. Waxaa loo baahan yahay in iskaashi iyo wadajir baa wax lagu noqon karaa. Haddaad kala tagtaan waxba noqon maysaan. Waxaa loo baahan yahay carruurtiina hadday suurtagal tahay inaad soo celisaan oo carrada u soo celisaan. Maxaa la carrada islaamkabaa mar kasta ka fiican carrada kale. Arrinkaasna ku dadaala, tarbiyadii iyo madaarista islaamiga ahaydna hadda ku dadaala. Waxaa loo baahan yahay inaad Soomaali waxa ka dhacaya, waxa khayrka ah oo la hubo aad ka qayb qaadataan. Ma ahan waxa dabhurinta ah iyo fitanta iyo fadhi ku-darirka inaad ka qayb gashaan. Xadiis saxiixa jira oo Muslim wariyey: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Waqtiyada dhibaatadu jirto waxaa loo baahan yahay qofku inuu cibaadada ku dadaalo oo fadhi kudirirka ka cararo. Maxaa fitan baa socota. Alqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, maaragtay, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, walqaa'imu khayrun min maaragtay maashi. Ma garatay? Yani fitantaas darajaad kale oo qofka muslimka uu odhanayo haadihi muhlikatii, tawaatii halaagaysa, hadda fitan baa imaanaysa. Taas darteed waxaa loo baahan yahay man tasharafa laha tastashrifu. Qofka isku dhiga qofkaas waa la tegaysaa. Qofkii hela meel uga gabado ha uga gabado. Saa darteed in fitanta la dhex ordo oo khawd lagu suubiyo oo la dhex yaaco, shareecada islaamku waa ka digtay. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ugu waaweyn oo la iska ilaaliyo dhiigga islaamka kowka ah, dhiigga islaamka iyo amwaasha muslimiinta iyo acraada muslimiinta, siba acraada culummada inaan loo gafin wey. Dhiigga Soomaaliya ka soconaya haddaad joojin kartaan joojiya, haddii kalena qayba ka noqonina. Ilahay waxaan ka barinay inuuna xifdiyo meelaan joognaba, inuu nagu anfaco wixii aanu baranay oo aan ka run sheegno. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.